Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanuu wanaagsan daawade, aan kuu soo gudbiyo warar deg deg ah oo ka imaanaya dhinaca magaalada Baydhaba. Ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku leh madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ayaa u diiday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur in ay galaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in tan aysan sharci u haysan. Haddaba ciidamada Itoobiya waxay sheegeen in tan haddii tallaabo xaggooda loo soo qaado ay 10 tallaabo u qaadi doonaan Mukhtaar Roobow iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxaa la sheegay markii dambe inuu dib iskaga laabtay meeshii uu ka yimid oo ahayd dhinacaasi wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Xiisad culus ayaa haddaba waxay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhaba. Waxaa laga cabsi qabaa inay gooda isdaraan ciidamo uu shalay halkaasi la tegey guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Ciidamada Itoobiya si haddii loo eego si sifo sharci ah ayay ku maamulayaan Koonfur Galbeed, sababtoo ah ciidamada Midowga Afrika Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada waxay u joogaan arrimo nabad ilaalin, sida xarumaha muhiimka ah ee maamulka inay ilaaliyaan, xarunta wasaaradda amniga, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, xarunta madaxtooyada, taliska booliiska, taliska ciidanka asluubta, xabsiyada, yacni meelaha muhiimka ah ee Baydhabo inay ku yaalaan. Dan markii maamul lasoo magacaabo oo dowladda Soomaaliya ay maamul soo magacaawdo, inay si rasmi ah ugu wareejiyaan hantidii iyo xoolihii guurtada ahaa oo ay shacabka Koonfur Galbeed u hayeen. Haddaba Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow waxay rabeen inay gacan bidixeeyaan Itoobiya oo ay galaan madaxtooyada, isku soo sawiraan kursigii Lafta Gareen. Taas waa laga diiday oo waxaa la yidhi sifo sharci ah markii aad ku timaadaan magaalada Baydhaba ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabo maamul ayaad xilkaasi ku wareegi doontaan. Si haddii loo eego si sharciyan ah, haddii ay noqoto in ciidamada Itoobiya dagaal lala galo, saacad ku qaadan mayso in dhegta dhiigga loo daro maleeshiyaadkii ka soo duulay magaalada Buurhakaba ee qabsaday magaalada Baydhaba, islamarkaana riday nidaamkii sharciga ahaa ee ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida sharciga ahna Midowda Afrika qodobadooda u yaalla ama wax ay dastuur ku tilmaamaan oo u yaalla waa in xarumaha muhiimka ah, tusaale haddii maanta isbeddel uu ka dhaco Jubbaland ama isbeddel uu ka dhaco Galmudug oo ay ciidamada AMISOM gacanta ku hayaan, xarumaha muhiimka ah waxaa gacanta ku haynaya ciidamada Itoobiya ama ciidamada Uganda ama ciidamada Burundi ama ciidamada Jabuuti ama ciidamada kale ee Midowda Africa ku howlgala. Dan markii maamul uu yimaado kadib ayaa laga rabaa in iyaguna ay xafiisyada wareejiyaan. Arrinta iyadoo ay mindi mindi ku taag tahay oo xaaladdu aada xun tahay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu wicitaan u soo diray guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana loo sheegay inuu dib ugu laabto xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu imaanayo magaalada Baydhaba. Dhabarka ayaa laga jebiyey odaygii ansaxa ahaa ee ummadda Soomaaliyeed qarribay, islamarkaana ku faraxsanaa in meesha laga saaro nidaamka Koonfur Galbeed. Weliba Aadan Madoobe hadda wuxuu rabaa in isaga laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu taa waa uu diidan yahay oo wuxuu rabaa shaksi intaasoo dhan ka madax bannaan oo isagu iskiis uu u soo xishay in meeshaasi la geeyo. Waxaan haddaba helnay dhowr musharax oo aleeleha aan isleenahay way noqon karaan ragga maanta bedeli kara Lafta Gareen. Waxaana ugu waaweyn Xuseen Sheekh nin la dhaho oo dabcan uu aad ula dhacsan yahay ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo waxaa ku jira sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ku magac dheer Abujihaad, waa wasiirka dekadaha, wuxuu ka soo jeedaa beesha Jiroon ee degta degmada Waajid Raxanweyn dhexdiisa. Marka laga hadlaya beelaha Raxanweyn, wuxuu ka mid yahay beelaha yaryar ee Waajid dega. Sidaas si lamida Jaamac waxaa dhisaysa oo 100% taageersan dowladda Turkiga. Kow iyo laba iyo saddex toona maahan, wax cad waaye oo laysla ogyahay in dowladda Turkigu ay rabto in ninkaas halkaasi la geeyo. Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada, waxa uu ka soo jeedaa degmada Xudur, beel ahaanna wuxuu ka soo jeedaa beesha la yidhahdo Hadamo. Waxa uu waana dookha koowaad iyo dookha labaad iyo dookha saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas si lamida waxaa jira guddoomiye Aadan Madoobe oo dabcan ninka ay isku beel yihiin, iyo sidaas si lamida nin la dhaho Cabdiraxmaan oo isna ragga sida hoose madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaqeeya oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu rabo in Xuseen Sheekh halkaasi la geeyo. Nin kaloo waxaa jira isle la yidhaahdo Xasan Xuseen Maxamed, magaciisa afgarashaduna yahay Xasan Eelaay, waa wasiirka xanaanada xoolaha, wuxuu ka soo jeedaa beelaha beesha la yidhaahdo Yantaar.
Waxaa ninkaasi lasoo warinayaa in ay uu doonayo in halkaasi la geeyo isagana Xasan Sheekh Maxamuud gacanta labaad marka laga yimaado Xuseen Sheikh, gacanta labaad waxa u ah Xasan Eelaay. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuu ka soo jeedaa beesha Hadamo. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa kalsooni badan kuma qabaan, balse Madoobe ayaa ku hanjabay haddii lagu dhisin ama aan lagu dhisin Koonfur Galbeed inuu dalka doorasho gelin doono. Arrintaasi waxa ay xaalad murugo leh ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud oo isleh war ninkan halkeed iskaga dhaafisaa. Ninka ugu dambeeya waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne hore Koonfur Galbeed, wuxuu ka soo jeedaa beesha Ashraaf. Ninkan waa musharaxa iyo xukuumadda ugu fogta, yacni ninka hadda laisleeyahay haddii Xuseen Sheikh iyo madaxaana furan la waayo, ninka saddexaad ayuu noqon karaa. Dabcan raggaas ayaa ugu cadcad sida hadda ay tilmaamayaan wararka la helayo. Itoobiyaanku iyagu marka dooq male, maadaama Etoobiya ay si weyn Baydhabo haysato, amniga ay gacanta ku hayaan, iyagu joos iyo dookh ay maanta qof kale ku xushaan ma lahan. Laakiin ilawareedyo waxay tilmaamayaan in ay jeclaan lahaayeen in meeshaasi la geeyo wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed, oo isna la leeyahay wuxuu ka mid yahay ragga ugu cadcad ee halkaasi tegi lahaa. Marka waan arki doonaa xaaladda Koonfur Galbeed wixii ku soo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa, daawadayaal. Markanna waxaan eegaynaa qodobadeena kale ee xasaasiga ah ee dhinacaas iyo gobolka Sool ayaan fiirinaya. Gobolka Sool waxaa goordhow gaaray xuduudda Sool iyo Sanaag u dhexaysa, waxaa gaaray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, suldaanka guud ee beelaha Harti. Suldaanka guud ee beelaha Harti, si kale haddaan kuu fahansiiye, waa suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Wuxuu ka carooday habdhaqanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labadani muddo ayay saaxiibo ahaayeen, dhiig iyo dheecaanbu way soo wadaageen, laakiin xaqii ayaa isku diray oo hadda xaaladdu siduu u eg tahay labada nin waa ay sii kala dhimanayaan. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahayna, dhowrka saacee soo aadan wax walba way isbedeli doonaan haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajadaasi lagu qaboojinayo. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland uu diiday, uu ka gacan sayray, islamarkaana uu ka dulbooday in xal loo helo khilaafka isaga iyo Suldaan Siciid. Waxaana xogaha la helay ay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland isku shaandhayntii uu ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada intooda badan la sheegay in aysan u cuntamin dhinacaas iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo dabcan xaaladda gelisay jiho kale oo la yaab iyo ama kaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Golihii wasiirada ee la magacaabay waxaa la sheegay in ay iskugu jiraan rag saameyn leh, islamarkaana Puntland jagooyin kala duwan ka soo qabtay, laakiin sida uu filayey Siciid Cabdulaahi Denina uu ka filayey Suldaan Siciid maysan noqon. Ragga la magacaabay intooda badan qabiilada ay ka soo jeedaan waxaa ugu horreeya Cabdirashiid Barkadle Warsame oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante Bahar Same, wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha diinta. Ninkan wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayuu ahaa. Cabdi Xirsi Qarjab oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen Ciise Maxamuud ayaa noqday wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Farawle oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen Ciise Maxamuud ayaa noqday wasiirka caafimaadka. Barre Yuusuf Fatax oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen Siwaaqroon ayaa noqday wasiirka qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Dashiisha ayaa noqday wasiirka duulista. Hodan Siciid Xasan oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli Cumar ayaa noqotay wasiirka haweenkii arrimaha qoyska. Faarax Cali Xirsi oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen Biciidyahan ayaa noqday wasiirka warfaafinta. Siciid Jaamac Qorsheel oo qayb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli Cumar ayaa noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Cayduruus Axmed Faarax oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli Cumar ayaa noqday wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli Dubeys ayaa noqday wasiirka kalluumaysiga. Cabdinaasir Yuusuf Xirsi oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Leelkase ayaa noqday wasiirka gargaarka. Cumar Cabdisamad Dhuux oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen Cumar Maxamuud ayaa noqday wasiirka beeraha. Maxamuud Caydiid Dirir oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante Jaamac Siyaad ayaa noqday wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha. Raggaasi aan soo sheegay dhammaan waxay dabcan saaxiibo la ahaayeen Deni, qaarna xilalkii bay waayeen, qaarna dabcan xilal kale loo magacaabay. Marka ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid wuxuu leeyahay: aniga xaqii iyo xuquuqdii aan lahaa waanba waayey, sababtoo ah sidaas in layla dhaqmo ma ahayn.
Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biri janalkan, wararka iyo warbixinada halkan aan ku daawacno ayaad heli doontaan. Sharaf iyo karaama daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, si walbo aad noo daawanaysaan, soo dhawaada.